Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myra Channel 2. Walaalahayga Myra Channel 2 ku xiran, tiishka intaa iska dhiga, afkan ku tirinaaye, yogurt ayaa cunaaye, videoga ayaa ka arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada gabdhaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalahaygii, maanta waxaa idin wadaa channelkan macalin ayaa leh, macalin dugsi Qur-aan oo ku nool wadanka UK ayaa leh. Run ahaantii, Soomaali haddaan ah is caabino ugu yaraan aniga maalintii, wallaahi alcadiim, inta a caabiyo ma dhawo, inta a ilaabana ma dhawo. Waxaan ilaabaa xataa dad khaas ee aa balan ka qaaday. Iga raali ahaada dadkaas. Macalinkan aan booqano ukaadi insha Allah. Macalinkan aan aadno. Run ahaantii, aniga macalinkan waxaa telefon numberkeyga soo siisay gabar wadanka UK ku nool. Yaa waay maanan dhihin, aniga si toos ayaan u caabiyey, kadibna waxyaabo badan ayaan ka caabiyey macalinkan. Run ahaantii, channelka micnaha uu furtay iyo qorshaha uu furtay ayaa waxay ahayd inuu dadka oo ardayda arday oo siiyo cashiro. Kheyr Allah sii, jasaakallahu kheyr. Waxaa la dhahaa Sheekh Axmed Sheekh Warsame. Insha Allah bes maamo, insha Allah waan soo saareynaa walaalkeena, aan booqano. Run ahaantii waa ii sheeg sheekh oo macalin dugsi oo ku nool wadanka UK. Channelka magaciisana meesha idiin soo saara insha Allah, Sheekh Axmed Sheekh Warsame, Sheekh Axmed Sheekh Warsame. Walaalkeen aan booqan, aan aadno, subscribe aan dhahno. Bas alifka, alif ba ta, alifkoo dhan, sida shaqalada layskaga saxo, buwaag Carabi ah, wax walbo shiiqeena waa ka helaynaa oo dugsiga Qur-aanka macalinkeena from UK ayuu ku nool yahay. Wixii kale asaga ayaa idiin sameyn doona. Wow, haddadan aniga channelkiisa ayaan ku jiraa, live ayuu ku jiraaba. Okay, halka ayaa idiin soo saaraya channelka, si toosaan u booqanayna, waa aadayna. Reer Mayrajo, aad baa idin jeclahay. Videogeen la socda, videogeen la socda. Bye bye. Sidaa idiin sheegaba, waa taasaa. Hadda qadadeyda intaan la gaarin ayaa cunayaa. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Bismillaah. Tiishaan soo qaadanaya. Waxaa rabaa inaan ka hadlo in yar, intaas yar ay tahay. Calooshii qofka markay fakato amba caloosha ay weynaato, waxaa jiro caloosha murqo ayay leedahay, murqihii ayaa dabcaayo. Qofka bini-aadamka murqihiisa markuu dabco, caloosha way soo weynaanaysaa, waa wada ognahay. Laakiin maxaa murqahaaga kusoo celin kartaa misena kusoo adkeyn kartaa? Waxaa kusoo adkeyn kartaa murqahaaga in aad cuntadii bedeshid, isbedel. Mar walba waxaa fiican inaad isbedelkaaga amba nafsadaada aad ku hogaamisid waxyaabaha caafimaadka leh aad ku hogaamisid oo aad ugu qurux badnaanaysid. Run ahaantii, maxay ado hadda biyaha aa hadda idin sheegay oo kale oo aan isku soo qasay, in badan 8 kiilo hal bil gabar ayay kariday. Cuntada Herbalife Nutrition waa cunto caafimaad leh. Hooyo isbedel sameey, aaba isbedel sameey, abaayo isbedel sameey. Waxaa dhacday in oo maxay aheedo aa dhahdeen qudaarta ma cuntid miya? Waa cunaa aniga. Subaxdii markaa sheeg aan ku saxo subaxdii, qadadii cashada way saxmaysaa. Balayn ayaa jiro oo lagu saxo. Marka ma ahan kan keliya inaa aniga anytime aa cabo. Ko casho iyo quraac ayaan u cabaa. Labo, waxaan isticmaalaa aniga yogurtada tufaaxa. Hadda groupkeyga inaan u sabiro waa ilaaba u kaadiya, waxyar waa u sabiraa Asad. Marka waa isla share gareynaa wax walba oo aniga aan sameynayo, ayaga ay sameynayaan. Taleefkey ayaa ku dhex jiraa, WhatsAppka ayuu nooga sameysan yahay groupka. Ma ahan group oo cuno caadi ah, waa group Herbalife Nutrition, gabdhaha caafimaadka cunooyinka ka saxaa. Hadda cuntadan oo kale gabar abaayaa soo dhigtay, maasha Allah, waa dooro iyo chicken iyo khudaar waa. Marka waa cunnaa cunto caafimaad leh, maasha Allah, shaah iyo timir saa aragtiino. Marka walaalahayga reer Mayrajo, waxaa idin leeyahay meel walba joogtiino caafimaadkiina ka shaqeeya. Waa aragtiin brown qumus, qumus ceesh yacni oo madow iyo qudaar.
Caafimaadkiina ka shaqeeya, meel walbaa joogtiin, farxad ku noolaada. Digirahoo kale waa protein, digir waay hadda iyo wax yaroo yogurt iyo waxyaabo la isku dardaray, qudaar iyo tomato oo ceeriin ah. Maasha Allah, waa caafimaadkooda ayay usoo jeesteen. Tan oo kale waa kaas, digir waa iidan isku darsan, soup maraq camar laga sameeyey. Marka waa kaasa, qada wanaagsan aa lagu soo qoray, saa arkeysiino. Marka maasha Allah, caafimaadka waxay ku jirtaa gacantaada. Qof walba caafimaadka wuxuu ku jiraa gacantiisa. Marka caafimaadkan gacanteena aan ku raadsano. Haddaad u baahan tahay plan, haddaad u baahan tahay in cuntada lagaa saxo, okay, cuntadeedii aan sabiraa, fiiri. Waan dirayaa. Ya kama maqni anigana, anaa qofka ugu dambeeya noqday. Okay, maasha Allah, walaalahaygii, waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtay farxad ku noolaada. Haddaad la dhibaataysan tahay miisaan daro, haddaad la dhibaataysan tahay tabar daro, haddaad la dhibaataysan tahay caafimaad xumo, saddexdaba waan kaa caawin karaa aniga. Sanad iyo bar ayay igu sii socotaa intaa dad caawinayo. Maasha Allah, waan la qabsaday, perfect. Ima dhibayso, ima dhibayso qofka walaalkeyga inaan caawiyo, misena aan ka caawiyo hab caafimaad amba hab nutrition. Run ahaantii adduunkan intaad saaran tahay gacantaada caafimaadkaada ku raadso, horay u soco, ha laba labaynin. Plan ayaa jiro la samaysto, plankaas ayaa ku soconaysaa. Okay, waxaa la ii dhahoo kaliya aniga caloosha weyn miyaa sheegas keliya ku noolaanaysa? May, qadaad cunaysaa, quraacad cunaysaa, cashaad cunaysaa, ha wax walba ayaa sameynaysa, ayaa sameyn kartaa. Laano markii aniga ahaan, Maniir ahaan ay la soo xiriirtid, plankaada waa kuu saxayaa. Okay, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirto from UK gabar walaashay ah oo igu soo biirtay bishii October, 1-ga October ayay ahayd markay igu soo biireysay. 1-ga October habeenkeedii ayaa gabadhan qolo cadaan ee wadatay. Waxaa lagu programmiyey inay ay ayaga qaataano ee cunadii iyo productionkii iyo wixii ay sameynayaano ay u sharxeen. Kadib waxay dhahday, anoo meesha fadhi ayaa waxay igu soo dhacday, dhahday, "Mayraji maa wacatid, Mayraji hee maa wacatid?" Okay, gabadhii 1-ga October ee isoo wacday. Markay isoo wacdaa waxay dhahday, "Abaayo, waxaas waxaasaa jiro, aniga qolo oo UK ayay ku nooshahay." Okay, adiga waa iswareysan, iswareys kadib gabadhii waxaa u bilaabay cunadii, jawigeeda, gurigeeda, odageeda, ilmaheedii ayay wax ka bedeshay. Maasha Allah, teamkeyga ayay kamid tahay. Gabadhii waxaa dhacday in ay nolosheeda wax badan ka bedesho. Gabadhii maxay igaaga soo tagtay? Dad ajnabi ah. Maxay iigu umaatay? In Soomaali islanahay, aan isku dhiignahay. Haddaba telefon lambarkeeda halkaana kusoo qoray. Haddaad UK joogtid, Deeqa garaac, Deeqa Cabdulaahi from UK, halkaana kaa salaamaya Deeqa Cadey. Marka numberkeeda waa kan, halkan ayaa kusoo qorayaa, keygana waa soo qorayaa. Haddaad UK ku nooshahay, adduunka daafiis 96 waddan ayay ka shaqeysaa, way kaa caawinaysaa, absolute. Waxaa kaloo aad iyo aad u caawiyay, aad iyo aad ugu hambaleynaya meesha, aad iyo aad ugu faraxsanaya walaashay Kheyrta Faafaale oo ku nool wadanka Sweden. Walaashay macaanto, waxaan ku leeyahay farxad ku noolaa iyo caafimaad intaasi inka badan. Run ahaantii markii ay ii sheegtay waxyaabaha oo u suurtageliyey, wallahi ma iska oy saaxtaa way qabatay, sida aan ugu dadaalay, sida aan u bushgareeyey, misena sida aan ugu guuleystay iyo sida ay guul iigu keentay. Wallahi maalintaas mala dareemi karo jirkeyga sida uu noqday, misena maskaxdeeda hadda idiin sheegaya xataa ina aa ooyo wax yar ayaa igaga dhiman. Kheyrta ayaa aad iyo aad u caawiyey. Run ahaanti waa qof respect leh, waa qof aad happy u ah, waa qof faraxsan, walaashay Kheyrto. Haddaad videogeeda daawan, daawo channelkeeda, waa kan, halkan ayaan soo dhigayaa insha Allahu tacaala. Walaashay Kheyrto, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Keep going, hore u soco, ha joojin nolosha, ha ka quusan. Caafimaadka yani gacnahaada ku jiraa. Maskaxdaada marmar ayay negative ku siinaysaa. Maskaxdaada markay positive ku siisana, waxaa negative ku siinaya dadka kugu heeraarsan. Marka dadka kugu heeraarsan ha u joojin ee toos u abaar maskaxdaada meesha ay ku siiso amba meesha ay kugula taliso. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale waxaa ila soo xiriirtay, aad baan u faraxsanay, gabar i dhahday, gabar Eritreyaan ayaan soo arkay. Waxay dhahday, "Muniiro abayo, cunada Herbalife ayay gabadhii Eritriyaanka u sharxay gabar Soomaali ah." Markaasay dhahday, "Aniga oo aana dhalin 10 sano misena 5 sano meelahaas, baby aana dhalin, ayaa cunadii habkii caafimaad markaan usoo jeestay oo cuntadii jirkeygii aan wax ka bedelay aa baby caloosheeda galay." Markaas gabadhii isoo garacday, tiri, "Gabar Eritreyaan baa halkaas igu tiray, Muniiro, maxaa ka jiro?" Marka aad baan u faraxsanahay. Soomaalida horta saddex shay ayaa lagala dagaalamooyaa. Saddexda shay lagala dagaalamaayo Ewel waxaan ku ahayn keliya annaga, laakiin hadda waxaa nagu soo kaashaday dhakhaatiirtii. Dhakhaatiirta ayaa dhahaa: "Jooji cuntada Soomaalida, jooji." Muniiro, adaa sheegaysa cuntee maxaa bedela cuntada, see u bedela? Okay, this easy ayay markaas annaga noo tahay inaan bedelno dadkeeni ay farxad iyo caafimaad ku noolaadaan. Dadkeeni farxad iyo caafimaad see ugu noolaan karaan? Farxad iyo caafimaad waxay ugu noolaan karaan inaan ismaqalno misene is aragno. Walaalka walaalka kale hadduu fiiriyo oo caafimaadka iyo farxadda uu ku noolyahay uu fiiriyo, asagana wuu samayn karaa, asagana wuu samayn karaa. Marka hadda waxa waaye, markii hore annaga keliya carareynay, annaga keliya hadlaynay, laakiin hadda dhakhaatiirta ayaa hadlayso. Waxaa hadlayso dadkii oo sokorta qabay oo caafimaad helay buuxo dhammaystiran. Waxay caafimaad ku heleen ma ahan kaniin la noqo, ma aha cirbid la isku duro. Waxay caafimaad ku heleen hab caafimaad ayaa cunadii loogu bedelay, hab caafimaad ayay nutrition ugu noolaadeen. Salaan sare, meel walba aa ku nooshiin, caafimaad ku noolaada. Haddaba indhaha iska xirin, ku dhaqaaq. Maanta ka bilaabata caafimaadkaada inaa ka shaqaysid, cuntooyin caafimaad leh, biyahaaga isku dheelitiran yahay. Haddaad coach haysan, ila soo xiriir, Deeqa UK la xiriir, any coach aad taqaan la xiriir, si adigoo serious aana qofka bini-aadanka ku mashquulinaynin telefoon. Reer Africa raali ahaada may. Sidoo kale waxaan soo dhigayaa telefoon oo laga helo Turkiga. Turkiga telefoonkiisana waa kan. Haddaad Turki joogtid, ha igu soo daalin aniga, toos u garaac walaashay Farxiyo. Ayadoo xaamilo ayay cunaysa cuntada. Waa qofkii iigu horreeyay aan register gareeyo misena Herbalife Nutrition aan ka caabiyo. Waxay cunaysaa sanad iyo haddana xaamilay noqota ayadoo cunayso. Way sii cuntay, hadda waa umul, way sii cunaysaa. Turkiga ayay u guurtay, Sweden ayay deganeed, way ka guurtay, Turki ayay guurtay. Waxaa jira team badan ay caawisay ilaa UK joogo, ilaa iyo waxaa jooga Sweden, oo ilaa iyo hadda aan caawino. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay walaasheen. Waxaa le mabruuk oo umusha ah. Haddaad rabtid, aad Turkiga joogtid, gabar hadda ugu dambeyd saaka anoo cunugeyga cunto siinaayo beemaan sheegay ay waxay dhahday: "Muniira, qof Turki ayaa ka qaatay." Turkigana afka Ingiriiska aad buu u dhibaya, marka afka Turkiga ayaa lagu caawiya. Waxay dhahday: "Mana garanaayo, i caawi." Haddaad rabtid, afkaaga Soomaaliya ayaa lagu caawinaya. Farxiyo ayaad wacaysaa, abaaye Farxiyo Sheekh Maxamed ayaad garaacaysaa si toosee. Turki haddaad joogtid, adduunka daafiis 96da wadda ay ka shaqeyso ha kaa caawisa, insha Allahu tacaala. Labadaas qof ayaad caawinaad ugu aadi kartiin, dhanka UK iyo dhanka Turkiga, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin ayaad rabtiinana waa idinka caawinaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin lee walaaleyga, farxaddii caafimaad ku noolaada, insha Allah. Intasaa ku arkaysin, afar dheriyaa saaran, afar dheri baa la dhahaa, afar digsi, I'm sorry. Inta maxaa ii saaran? Bariis cad keligiis waaye, saa aragtiino. Bariiskan wuu cad yahay, caruurta keliya u saaray bariiska sacadka keligiis. Okay, iga dabool. Intana waxaa u sameeyey aabahood chicken yar iyo qurunto. Waad aragteen, saa jeclaa videoga saa iskugu soo daraa, waa idin tusinaa. Chickenkaas yar iyo quruntada waa isku bislaatay, asagana intiisaas yar ayuu waxaan ku cunaynaa. Aniga kuma jiro chickenka, aad buu beryaha ii dhibaa. Waxaan ku cunayaa cagaarkan. Cagaarkan sidaa iskugu soo dar waa idin tusinaa, insha Allahu tacaala. Cagaarkaas ayaan ku cunayaa, sidaa aragtiin, waan idin tusinaa soo kusoo bixi doona, insha Allah. Inta maxaa iigu saaran marka? Qamadi, saa aragtiino. Qamadiga wuu bislaana, biyahaasu ku mutuqa. Markoo mutuqa oo bislaada, asaga iyo cagaarka isku cuna, waa qado fuul ah. Marka aniga qadadeeda waa taas, kuma nooli sheeg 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 oo keliya. Afartas dheriyaan saaraa maalin walbo, maalin maalin waa ka nastaa, maalin maalina waa saaraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaanaysan yaa Rabbi Allah siiyo, insha Allah. Alaabta waa iska dhaqay, caagta iskooleyda waa iska dhaqay, xagga moosaa noogu jiro, wixii oo dhan waa nadiif, maasha Allah. Intan alaabtii oo dhan aan dhaqay, wixii oo dhan waa nadiif. Iskooleyda way imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.